Tahay, adiga waxaad doonatay xildhibaan. Xildhibaankii aad doonatay maxaa kaaga hagaagay, Axmedo?
Wallahi xildhibaanka maxaa kaaga hagaagay aad raadsatay haddaad tiri, horta waxaan oran karaa khibrad ama experience baa iga hagaagay, iga soo baxay. Waxaa kaloo iga soo baxay ereygii Soomaalida ay oran jirtay "Faanoole fari kama qodna." Hagaaga dowladnimo ee Soomaalida inuu yahay faanoole fari kama qodna.
Ka dhex galo guddiyada. Sideedaba doorashada markay noqoto guddi baa qabta. Guddigii sooma ahayn inay ka madax bannaanaadaan xukuumad, mucaarad, cid waliba oo ayaga dhex ay u ahaadaan?
Guddigii doorashada ama hubinta wax wara lagama hayo, wax waraysiya ma bixin, kamana ayan hadlin siday u dhaceen iyagu naftigooda. Nimanka waa laga sugayaa warbixin inay soo saaraan, maanta ha noqoto ama berrita ha noqoto. Marka waxaan odhan karaa isimku wuxuu bixiyey labadii saxiix oo beel ahaan aanu lahayn. Marka Firdhiye marka wuxuu xukuumaddan hadda joogta ayaa anigu waxaan odhan karaa waxay samaysay qalad weyn oo ku xadgudubtay ama doorashooyinkii ama isimadii ama guddigii u qaabilsanaa doorashada, ilaa iyo sida aan xogta ku hayay wasiirka arrimaha gudaha, guddigii hubinta magacyo ay soo gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha Xooshna la ii sheegay inuu yiri raggan isimada ah dadka ay soo qorteen faraha ka qaad, inuu xukuumadda hadda joogta habeenkii ugu dambeeyey ee Firdhiye uu isagu gacantiisa ku bedelay.
Axmed, maxaa kugu dhaliyey in doorashada ama siyaasadda SSC Khaatumo aad qayb ka noqoto?
Waayahay, aad baan ku salaamayaa mar kale, Ilka Case. Waana jeclahay inaan arrimaha aan ka hadlo. Sida aad og tahay, Ilka Casow, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa iska wadan yar markay noqoto xagga dowladnimadiisa. Isbeddel weyn baa horta siyaasaddii Soomaaliya ku dhacay, ama 50 sano ama 60 sano intankii waddankan uu xor ahaaba. Mar dowlad military baa ka jirtay waddanka. Dowladdii kabacdina burburkii, dowladihii hore waxay isku dayday inay Soomaali ay isdhex gasho, laakiin 91-dii haddana dib u milan in dadkii dib u kala socmaan baa gashay. Waxaana Soomaaliya hadda ka jira wax aanan laakiin xal loo mooday, laakiin aanan wanaagsanayn. Taa horta isbeddelkaas waxay keentay qof walba oo Soomaaliya inuu dib ugu noqdo meeshii originalka aabihii ama aabihii iyo hooyadaba ka yimaadeen. Aniga keiskeyga oo kale, aabahayna dhinaca Sool buu ka yimid, hooyan dhinaca Cayn ama gobolka Buuhoodle dhinaciisa ka timid. Marka ilaa iyo wixii dee 90-kii ka dambeeyeyba dadka deegaanka siyaasadiisa aad baan u danaynay. Waxyaalaha kaloo aan xoogaa igu kalifay waxaa ka mid a inaan siyaasadda deegaankan aan daneeyo. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay galeen muran siyaasadeed oo bay muddo ku jireen. Taasi waxaan odhan karaa waa wixii horta aragtideeda kow soo jeediyey, anigoo nin dhallinyaro ah, sagaashameeyadii jooga Kenya, markii ay ka go'day Somaliland, Soomaaliya inteeda kale ama yidhaahdeen waa ka go'nay, ayaan waxaan arkay deegaanaadka ay Somaliland leedahay waa la go'aynaa inay ka mid yihiin gobolada SSC. Waxaan kaloo aan arkay dadkooda inay raalli ka ahayn go'itaanka ah. Taariikh ahaan markaa fiirisidna dadka deegaanka ay mar walba midnimada Soomaaliya taageersanaayeen. Xataa xilligii gumaystaha lala dagaalamayey deegaankaasiba dee xarun uu ahaa Daraawiishta oo markaa kasoo horjeeday Ingiriiskii rabay inuu kala jaro. Taariikhdana ay ku salaysan tahay tii Ingiriiska weliba ay ku salaysan tahay. Ilkacso, waxaa laga yaabaa inaad adiga arag geedka ay Somalilandu tiraahdo waa xuduudeenna, waa geed yar oo la yirahdo yooca, yoocada buu ku yaalaa meel la yirahdo Garowe agteedu ku yaalaa geedka. Marka actuallyna deegaanka aan anigu ahaan ama degaan ahaan kasoo jeedo waa deegaanka ayba leedahay, waaba xuduudeeda iyo halka ugu dambaysa. Waana waagii dhowey dagaalaadku meelaha ay ka bilowmeen oo laga yaaba 2002 ay aragtay anoo muuqaala kasoo duubaya deegaanaadkaas. Markii dambena February 6deedii waan joogay Laascaanood. Marka deegaankaas muddo badan buu xaaladaha ku jiray. Waa la socday intii Puntland iyo Somalilandna deegaankaasi maabkiisa waxaa lagu qoray degaan disputed area oo laysku haysto baaba maabka dhan lagu qoray in Sool iyo weliba intaa Sanaag in disputed area noqotay. Adigu waxaa dhacday in la yidhi war disputedkaasaan uga baxnaa.
Kadib waxaa la sameeyey urur ama aan idhaahdo siyaasi ah oo loogu magacdaray SSC, oo ahaa Nairobi lagu sameeyey 2009-kii. Marka waxaan oran karaa xilligaa wixii laga bilaabay siyaasadda aad baan ugu dhundaloolay, anugu dhinaca media micnihii ka shaqaynaya, kadibna isu bedelay qof activist ah oo daneeya ama u dooda dadka inay disputedka ay ka baxaan. Xagga Maraykanka hadda intaan joogay dhowr mar waxaan ugu safray Ohio kale, shirar ka dhacay Washington DC. Adigu waxaan ka mid ahaa dad, anigu inkastoo markaa media aan ka shaqaynayay, dad tegey oo document garaynaya banaanbaxyo lagaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado goboladaas ama dhinaca Sool. Intii kalena waan u taagnayn. Markii ugu dambeysayna waxaan ka mid noqday guddi laga sameeyey meesha Jigjiga la yidhaahdo, oo weliba aan noqday xogayihii warfaafinta. February 2deedii ayaan meesha 6deedii anagoo joogna dagaalku noogu bilowday, waana joogay muddo 3 bilooda. Maxaa u danaynaysaa siyaasadda? Arrin kale ii wehelisay. Waxaa ii weheliyey aniga ahaantayda inay waxaan ka mid ahaa dad badan oo u arka dadka waaweyn ee odayaasha ah inay ku guuldaraysteen degaankan siyaasad macnihii iyada ay leedahay inay u sameeyaan. Dadki waxay noqdeen dad qaar Somaliland u shaqo taga iyo qaar Puntland u shaqo taga. Anigu gaar ahaan waxaan go'aansaday, maadaama SSC ilaa Khaatumo aan kusoo dhex jiray, inaanan siyaasi degaankaas ka daba istaagin. Adeeg, inaanan iska daba istaagin oo wuxuu doono uusan dadka iga samaynin aniga oo aanan iska daba istaagin. Waxaan go'aansaday markaan arkay raggii loo magacaabay hogaankii SSC oo midna u shaqo tegay tusaale ahaan Hargeysa oo heshiis qaatay, iyadoo weliba xaalado codaada ay jiraan oo wasiir qaatay, midna markii dambe wasiir ka qaatay Puntland. Waxyaalaha kaloo aad iiga yar caraysay shakhsiyan oo isiri aleleha dadkan waaweyn laguma daba istaagi karo siyaasadda waxaa ka mid ah kuwii kale odayaasha ahaa ee iyaguna Qaatumo loo magacaabay oo la rabay siyaasad degaankan keliya uu leeyahy inay ka shaqeeyaan, markay iyana Hargeysa aadeen qaar, qaarna ay siyaasaddii Puntland ay aadeen. Dabadeedna waa waxa dhaliyey carada dadku. Markii hore siyaasad ahaan bay ku fakarayeen, ma islahayn dadka degaankani marnaba jabhada ha samaystaan. Markii la arkay fashilkii siyaasadeed iyo military ee ku dhacay Qaatumo, markaas weeye marka dadka inay conclusion ay ku gaareen dadka markaas in la sameeyo jabhad asalkaba dhulkan dagaal ee ku xoreysa, kana saarta Somaliland, kana fikirta markaa siyaasad ahaana inay u madax banaanaato. Marka adigu waxaan oran karaa muddo fara badan baan arrimaha degaankan siyaasadiis ku jiray, waxayna ila tahay inaan ku dhammaysan doono inta ka dhiman cimrigayga, sababtoo tahay hadda waxaa ii muuqata qaladaadkii muddadii hore lala dagaalamayay wax ka foolxun oo iyadana haddana siyaasaddii gudihii ka bilaabatay, taasoo hadda igu kalifaysa haddana tilaabadii hore ee ahayd aragtiyada shisheeye. Tusaale ahaan tan goonigosadkoo kale waa lagu tilmaami karaa aragti shisheeye, because qofka ku fekeraya maanta Soomaali inuu sii kala jaro waa feker shisheeye. Qofka Soomaali ku fekeraya inuu mideeyo laakiin dowladnimo xaqa ay la wada helona waa qof wanaagsan oo ku fekeraya. Aniga feker ahaanteyda inuu qofkaasi yani uu yahay la raaci karo. Anigu waxaan ahay dadka fekerada qaba. Tusaale ahaan hadday qolada reer waqooyiga, reer Hargeysa oo kale, ay odhan lahaayeen si aanu Soomaalida kale koonfur wax ula qaybsanno annagoo ka mid ah dowladda federaalka, inteena reer waqooyiga ah oo kale aynu wax wada yeelano, ama Puntland oo kale aragtideeda ah iyadoo ka mid a dowladdii dhexe ama federaalka ka mid a inay tiraahdo aan wax wada qaybsano. Laakiin Puntland oo kale waxyaalaha anigu dad badan ay uga soo horjeedaan waxa weeye madaxdii Puntland baa gabtay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan inay degaankan ay difaacdo. Therefore dadka degaankan iyagaa marka mas-uuliyadda ka saaranta inay difaacaan, amnigoodana gacanta ku haystaan. Sida keliya disputedka ay uga bixi karaan waa sida hadda la sameeyey oo ah in maamul dowladda dhexe hoostaga la sameeyo. Laakiin weli waxbaan aniga hadda ii muuqda, waxaa ii muuqata dadka hadda Somaliland focuska waxay saaraan horumarkooda iyo degaankooda keliya, siyaasad walbana waxay ka horumariyaan tooda. Puntland tooday hormarisaa, halkii la rabay madaxda hadda waddankeena joogta naftigooda inay siyaasadda degaankooda, midnimada degaankooda, horumarka degaankooda ay number one ka dhigaan, iyaguna hadda inay mar kale noqoday madaxweynaha weliba hadda joogo, Madaxweyne Firdhiye, inuu noqday tool u adeega xukuumadda hadda joogta. Waxaanan ka baqayaa xukuumad weeye, waxan way dhici kartaa xukuumadda markay dhacdo xukuumad kale ay timaado in sidii hadda ka horba lagugu shaabadeeyey inaad puppet u tahay Ama iska daba jira dowladda ama xukuumadda markaa jirta, inaa haddana dadka markaba degaankan ay victim u noqdaan xukuumad markaa degaanka jirta. Ani marka waxaan aaminsanahay xukuumaduhu gobolada waa inay shaqadooda 99% ay u tahay waxay raalli ka yihiin dadka gobolada degan, oo mar walba ayaan ka amar qaadan dowladda dhexe. Marka muddan degaankan siyaasadiisa danaynayay, waxaanan go'aansaday, aniga haddana iga go'an, in siyaasi uu marin habaabiyo aragtida guud ee, for example, mujtamaca ah. Qof walbana uu xaq u leeyahay siyaasadda inuu qayb ku yeesho ama saami ku yeesho.
Waa tahay. Adigu waxaad doonatay xildhibaan. Xildhibaankii aad doonatay maxaa kaaga hagaaga, Axmedow?
Wallahi, xildhibaanka maxaa kaaga hagaagay aad raadsatay haddaad tiri, horta waxaan oran karaa khibrad ama experience baa iga hagaagay, iga soo baxay. Waxaa kaloo iga soo baxay ereygii Soomaalida ay oran jirtay "Faanoole fari kama qodna". Hagaaga dowladnimo ee Soomaalida inuu yahay faanoole fari kama qodna. Sideedaba qofku marka uu rabo xuquuq inuu helo, ama dowladdu ha ahaato mid shisheeyo meel kale ka timaado ama mid sokeeye, waa isku mid. Qofka waxaa ku xadgudbi kara ka shisheeyana wuu ku xadgudbi karaa, ka sokeeyana wuu ku xadgudbi karaa. Marka waxaan arkay wixii lala dagaalamayay oo tusaale ahaan ama cadaalad darro ah, wixii lala dagaalamayay oo ah ku tagrifal awoodeed, wixii lala dagaalamayay oo ah eex, wixii lala dagaalamayay oo tusaale ahaan ah qabyaalad, ama Soomaalida waxay yidhahdaan nicjeclaysi, ama waxaan la yidhahdo musuqa, corruptionka, inuu yahay, inuu nool yahay ayaan indhahayga kusoo arkay. Waana nasiib daraan odhan karaa degaanka dhibaatada ka taagan tahay inuu qof uu ku dayo ama uu ku dhaq isku yidhaahdo ku dhaq eex iyo, maxaan ku yidhahdaa, nin jeclaysi iyo kani waa iga aragti duwan yahay, ma arki karo, inuu is yidhaahdo ku dhaq. Ani waxaan u arkaa wax nasiib darre la yidhahdo inay ka dhacday. Haddaan horey kuugu sii galo, anigu markaan halkan ka tegey, dabcan ulajeedkaygu wuxuu ahaa inaan xildhibaan aan raadsado, anoo raba inaan siyaasadda ama shakhsiyan saami ugu yeesho ama bulsho ahaan aan saami ugu yeesho. Waxaa jiray intaanan tegin muddo sanad ku dhowaad ama inaan dadaal aan ugu jiray in aan ama isimka ama cuqaasha aan ka raadsado xiriir iyo inay ii ogolaadaan inaan ka mid noqdo dadka musharaxiinta ah. Anoo markaa weliba ka duulayay xagga qoyska ama beesha naftigeeda saami qaybsigeeda, inay jiraan dad aanan weligood xildhibaan ama wasiir aanan helin. Marka anigoo weliba dhinacyadaa ka eegaya ayaan aan sidaas xildhibaan ku doontay. Waxaan rabaa halkan inaan horta uga mahadceliyo dadka cuqaasha ah deegaanka aan kasoo jeedo inay isiiyeen saxiixyadii aan ka codsaday, oo ku mahadsan yihiin cuqaasha, waa salaamaya. Ilaa iyo toddoba caaqil ayaa ii saxiixday. Deegaanku wuxuu lahaa, maxaan ku irahdaa, laba xildhibaan buu xaq u leeyahay maamulkan SSC Khaatumo uu ku lahaa. Isimka sidoo kale beesha, ugaaska isagana waa u mahad celinaya, Ugaas Maxamuud, oo isaguna beel ahaan beeshaydu ay noogu iigu weydiisay inuu isaguna saxiixiisa isiiyo. Sidaasaan marka waxaan ku haystay saxiixa isimka Ugaas Maxamuud iyo waxaan ku haystay toddoba caaqil saxiixooda. Xaqiiqdii intaan joogay markaa Laascaanood wax ma gelin siyaasad ah, wax musharaxiin madaxweyne ah uma aanan tegin. Infactina nin aanu saaxiibanahay oo si caadiya u sheekaysan jira marka laga reebo, oo isaga weliba aanu madaxweyne u tartamin, nin madaxweyne u sharaxan xataa xafladu leeyahay ma tegin, telefoonna kulama aan hadlin. Ulajeedkayguna wuxuu ahaa bal marka hore adigu nafsadaada meel ku hubso oo xildhibaankaaga raadso. Waxaa markaa dhacday intaa markaan isla helay isimku maadaama laba xildhibaan keliya ay leeyihiin, Ugaas Maxamuud wuxuu bixiyey laba saxiix. Marka isagu laba qof buu kala hadlay Firdhiye, aniga nin kaloo odaya, inuu labadaa uu yidhaahdo baan rabaa sanadka xildhibaanka in la siiyo. Marka waxaan odhan karaa isimku wuxuu bixiyey labadii saxiix oo beel ahaan aanu lahayn. Marka Firdhiya marka wuxuu xukuumaddan hadda joogta ayaa anigu waxaan odhan karaa waxay samaysay qalad weyn oo ku xadgudubtay ama doorashooyinkii ama isimadii ama guddigii u qaabilsanaa doorashada, ilaa iyo sida aan xogta ku haya wasiirka arrimaha gudaha, guddigii hubinta magacyo ay soo gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha Xooshna la ii sheegay inuu yiri raggan isimada ah dadka ay soo qorteen faraha ka qaad, inuu xukuumadda hadda joogta habeenkii ugu dambeeyey ee Firdhiye uu isagu gacantiisa ku bedelay. Taasoo marka yani waa halka aan micnihii aan ka wado dulmigii shalay Somaliland ku haysay, kii isaga maanta xukunka hayay ayaa ku samaynaya dad ay micnihii laga yaabay saxiix guddi ay soo gudbiyeen heer doorasho ahaa guddigii doorashada ama ay soo gudbisay dowladda federaalka oo kale, inuu isagu ku xadgudbay. Ulujeedku keliya ugu xadgudbayna ay tahay ama ku-xumayn isimada ah, uu isleeyahay isimadani aragtiyadaada siyaasadeed ma jecla, ama sidaa wuxuu wadi ma jecla, ama uu isleeyahay mucaar qofkani kuu codayn maayo. Marka aniga kale kayskayga ma uusan eegin madaxweyne Firdhiye oo kale intaan qadiyadan kusoo jiray oo kale ma uusan eegin, shakhsigaan ahay ma uusan eegin. Wuxuu eegay warar ku tiri ku keenta ah oo lagu yiri, sida aan anigu hadda xogta ku maqlay, Axmed kuuma codaynayo ama qaar ka mida musharaxiinta kale ayaa waxaa laga yaabaa inuu codkiisa siiyo. Waa sida xataa wararku hadda ka sheegayaan, uu leeyahay waxaa laygu yiri ninkaas buu taageersan yahay. Marka waa nasiib darro doorashadii la rabay inay noqoto doorasho madax bannaan, guddigii in uu madaxweynihii xukunka haystay uu isagu markaasi uu sameeyo yacni xadgudub ama faragelin uu ku sameeyo. Marka inkastoo doorashadana la oran karo waa doorashadii hore ugu horreysay, laakiin Soomaalidu tan haddaanan wax laga qaban ama aniga aanan ka hadlin ama aan maxkamad laga furin ama aan buugaag laga qorin ama daraasado laga samaynin ama international communitygan Soomaaliya xukumta aanan iyadoo Ingiriis iyo Faransiis ku qoran iyo af Carabi aanan gacanta laga saarin, ka ku xigana berrito sidaas samayna. Waana sida hadda Soomaaliya ka taagan.
Ka dhexgalo guddiyada sideedaba doorashada markay noqoto guddi baa qabta. Guddigii sooma ahayn inay ka madax bannaanaadaan xukuumad, mucaarad, cid waliba oo ayaga dhex ay u ahaadaan?
Sax. Horta qaladkan maba la oran karaa hadduu dhacay. Qaladkan waa qalad muddo soo socday, waana arrinka dadka kala fogeeyey. Sida uu axadigii xukuumadda ku shaqaynaysa uu dhigayey, waxay ahayd shir isimaduna qayb marka ay ka yihiin weyn in la qabto oo laga tashto kumeelgaarka sida looga baxayo, maamul goboleed rasmiyana uu ku noqon lahaa. Xukuumadda hadda jirto way u diiday madaxweyne Firdhiye in ay saameyn ay ku yeeshaan isimada ama dadka kale oo siyaasiyiinta ah. So marka waxaa la odhan karaa xilligii oo sanad ka horna waxaa la rabay in la qabto, xilligii oo dhammaaday. Anigu waxaan tegey hadda bishii toddobaad. Bal fiiri, bishii toddobaad ayaa waxaa la qabanayey, ama anigu markaan tegey Laascanood ka bilowday shirkii la rabay sanad ka hor in la qabto oo ahayd kumeelgaarkan in lagaga baxo, maamul dhammaystiranna lagu helo, ciddii rabta SSC Khaatumo wax ku darsatana lagu raadin lahaa. Okay, halkii la rabay qabaa'ilaadku inay shirkaas qabsadaan ama dad israba la iskugu keeno, la iskuguma keenin ee waxaa la iskugu keenay rag siyaasiyiin ah oo Xamar ama madaxweyne Xasan Sheekh ka soo shidaal qaatay iyo niman garwadeenna u ah oo xukuumadda ka tirsan, qorshe ay wadaan oo ah in meeshaasi Firdhiye uu kusoo noqdo, Cabdirashiid oo isaguna halkaa ka yimid keeno dadka reer Maaqir oo isagana madaxweyne ku-xigeen noqdo, dowladduna ay markaasi maadaama ay tiri saami qaybsi waa in laga siiyaa beesha Fiqishini saddexda boos oo ugu sarreeya. Wuxuu ahaa qorshe qoran oo dowladda Xasan Sheekh ka socotay oo lagu xujeeyey inay markaa qaabka keliya ee dadka deegaankan wax ugu hagaaganaan ay tahay. Dowladda federaalkuna waxay toos ula dagaalamaysay, ama Xasan Sheekh aan idhaahdee iyo ra-iisul wasaarihiisa, musharaxiintii kale qaarkood oo ay yidhaahdeen ama ka tanaasul, ha u tartamin, ama yidhahdeen qaarkood kulama shaqaynayno, aniga haddaad adiga kusoo baxdid anagu hebel baanu wadanaa. Marka doorashadu waxay ahayd doorasho hebel baanu wadanaa ah dhinaca federaalka. Federaal lama oran karo, laakiin dee Xasan Sheekh iyo maamul xumadiisa wuxuu sameeyey ah, Firdhiyana iyo tiimkiisuna ay kula shaqeeyeen. Waana nasiib daraan oran karaa. Anigu waay iila tahay arrinkan wax hadda loo hadla wax u baahan. Qofka qiyaama doorasho wuxuu la mid yahay ama tusaale macallin arday ama iskuul maamulkiisu uu qiyaamay ardaydii imtixaanaadkoodii. Eg, macallinku ama iskuulku maamulku wuxuu xaq u yeelan karaa arday baasayna inuu yidhahdo maadan baasin, mid dhacayna inuu yidhaahdo asaa 100% keenay. Ilaa cidi weydiin mayso, ma oranayso natus natiijadoodii iyo warqadoodii, cidna ma oranayso. Marka qiyaamada Horta noocaasoo kale la mid waana Soomaali waxyaalaha ay isku dileen. Waxay la mid tahay adigoo maanta xafiis ka shaqeeya shaqada iyo shaqaalaha oo lagu keeno 10 qof oo aragtid laba inay qualifiedka aad rabtid ay tahay, laakiin qabiil ahaan aad ka eexatid labadii qualifiedka ahaa oo laba ugu hooseeya aad keentid, waa eex ama waxa weye waa musuq ama waxaa la odhan karaa waa xadgudub ama macalin xataa dugsi qur'aan haya. Marka waxa meesha marba hadday tahay musuq ama eex, waa ku ceeb dowladnimada, waa ku ceeb doorashooyinka. Wixii hadda Laascaanood ka dhacayna ma la odhan karo waa doorasho. Tusaale ahaan, waxay ahayd qorshe ay niman Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh tiimkiisa, madaxweynaha Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo Firdhiye isla wateen bilow ilaa iyo dhammaad. Iyagaana marka showga qabsaday, iyagaana isku mashxraday, gacantana iyagaa isu taagay. Marka waana nasiib daraan anigu aan aaminsanahay. Waa qof aanan eegeynin dhibaatadii deegaanka ka dhacday, waa qof aanan eegeynin yacni juhdigii la geliyey in dowladnimadan la helo. Haddii eex iyo musuq uu dhacayo, maxaa loogu deyn waayey kii shalay joogo ama Somaliland loogu deyn waayey deegaankaas haddaan la helayn dowladnimo cadaalada gebi ahaanba? Tusaale ahaan, waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah guddiyadii la sameynayey iyo shirkii ergooyinkoo dhan xukuumadda Firdhiye ayaa xaq u lahaa, ayaa keliya samaysanaysay cidda ay rabto u magacaabanaysay.
Soo maxkamad ma jirto loo caban karo?
Wallahi horta niyo dhibaatada marka meesha hadda ka jirtaba waxaa weeye guddigii doorashada ama hubinta wax wara lagama hayo, wax waraysiya ma bixin, kamana ayan hadlin siday xu dhaceen iyagu naftigooda. Nimanka waa laga sugayaa warbixin inay soo saaraan, maanta ha noqoto ama berrita ha noqoto. Dad baa isoo weydiiyey aniga, actually nin markaa reer Canada ahaa ayaa wuxuu i weydiiyey: "War waxa idinku dhacay waa qalad, ma jirtaa maxkamad sare oo loo dacwoon karo ama aad u geysan kartid?" Halkan hadda aniga waxaa hor yaalla xafiiskayga, hadda guriga ii yaalla warqadihii ee cuqaasha ii saxiixeen iyo tii isimka ii saxiixay. Xog fara badanna waxaan ku hayaa in ayan guddigii ayan bedelin oo laakiin waxa isbeddelka sameeyey oo yidhi kan iima codaynaya iga saara dhowr iyo tobanka ku sameeyey waa Firdhiye. Firdhiye maanta noqday isagu dee qofkaa hebel waa faralaga qaad baan maqli jiray. Ilaa iyo intuu yimid wuxuu noqday qof shaqsi walba oo isqabsadaan inuu noqdo inuu isaga farahii uga qaado. Waana waxaan anigu ka baqayo. Mas-uuliyaddan way weyn tahay. Deegaankan colaado fara badan baa ku meegaarsan, mid military iyo khataro fara badan oo military iyo mid siyaasadeedba. Haddii shaqsi dabeecadiisu adag tahay wax walba faraha looga qaado, waxaa markaa burburi doona yani midnimada iyo difaaci deegaankaa burburi doona. Marka meesha marka hadda tusaale ahaan waa wax saxa, waa in la helaa guddi mustaqbalka dabcan madax bannaan oo guddiga doorashooyinka la yidhaahdo. Dabcan waa inay jirtaa maxkamad qaadi karta dacwadahan. Hadda anigu very simple waxyaalaha aan rabo inaan aad u raadiyo waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay guddiga hubinta dukumentigii iyo warqadihii ay magacyadeedu ku qoraa iyo magacyadan habeenkii ugu dambeeye la bedelay way kala duwan yihiin. In la helo warqadihii guddigaas iyagoo kasoo baxay oo kale, ama qaar ka mida guddiyadaas ay tusaale ahaan ay hadlaan oo wixii runta ah micnihii tusaale ahaan ay ka sheegaan. Anigu ma oranayo, maxaan ku idhaahdaa, wax walba micnihii si saxa waa u dhici karaa, waxyaala qalad u dhici, laakiin qaladku waa inuu yahay qaladaan ula kac ahayn oo qaladku uu yahay waxaan innocent mistake la yidhaahdo oo ah qalad ku dhacay si aqoon darro ah. Laakiin wuxuu hadduu ku dhaco ula kac, marka waxay noqonaysaa ku xadgudub bay noqonaysaa. Waxaana keenaya haddana waxyaalaha aan aragno waxaa ka mid ah because xukuumaddii oo aanan dadkii isku wadayn, in ay degaankii hadda ay ka dilaacday kala qaybsanaan xag mujtamacii ah, siyaasiyiin iyo xataa isimadii ah. Waana khatar degaankani, yani xaaladiisa markaa fiirisid marnaba ma aha wax la qaadan karo isimo weliba kala qaybsan. Midnimada isimada danta ku jirtaa degaankan. Wixii siyaasada hadduu doono siyaasigu ha sameeya, laakiin in qabiilka, qabailaadka iyo isimada iyo midnimadooda la ilaaliyo. Mideeda kale, Somali history xataa haddaan fiirino, isim dowlad ay iskhilaafaan dhibaatada ugu weyn waxay uga timaadaa dowladdaas, because isimku qabiil dhan buu kaaba u yahay.
Inta badanna horena way u dhacday inuu isimkii kasoo horjeesto dowladda, qabiilkiisuna ay kasoo horjeestaan dowladda, dabadeedna maamulkii iyo dowladdii lagala dagaalamo ee degaankii mujtamacaasi ay degan yihiin. Marka Soomaalidu waxa la yidhaahdo ama cuqaasha ama isimadu waa madax yar, yacni mujtamacu ay leeyihiin oo dhaqan oo hogaamiyayaala wey. By the way, degaankan hubka hadda yaalla iyo ciidanka oo dhan waxaa iska leh qabaa'ilaad, intaasoo technica ah, intaasoo qabiil baa leh. Dowladduna xataa mushahar ma siiso. Marka qabiilkii hadduu dee aad isku dhacdaan, waxaa laga yaabaa meeshaas nabadgelyo darro inay ka timaado ama degaanaadkii dowladdaadu ay gaari weyso. Hadda qaar baaba laga yaabaa inay sidaa u muuqmuuqdaan because of musuqii ka dhacay doorashada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro, waxaa jira rag anigu aanan shaqsiyan inta hadda waddanka jooga aanan la hadlin ama aanan oran cod waa idin siinayaa, oo tusaale ahaan la iga sheegay in loo geeyey madaxda hadda joogto, hebel hebel buu u codaynaya tusaale ahaan. Lakiin halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, ma jiro nin musharaxa ah, gaar ahaan kuwii maalintii hoolka fadhiday, oo aniga shaqsi ahaan intuu ila soo xiriiray aan la hadlay ama aan kula heshiiyey in aan u codeeyo. Waxaanan caado ka dhigtay in aan anigu marka hore muhiimadeeda saaro inaan tusaale ahaan codka helo. Laakiin waxaan aaminsanahay dhammaan raggii u tartamaya musharaxiinta madaxweyne rag aan anigu aqaanay ahayd, waxayna ahaayeen rag juhdi fara badan degaankan geliyey. Aan ka bilaabay Cabdirashiid Macalin oo reer Minnesota ah, dhowr iyo toban sano ninkaa wuxuu ka dhex shaqaynaya arrimaha degaankan SSC. Waa nin aqoon leh, waa nin dhaqaalihiisa ku bixiyey wax fara badan. Weliba waxaan u malaynayaa guriga baarlamaanka hadda Qaatumo degan yihiin isagaa lacagtiisa ku bixiya baa lagu yiri oo dhisay. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Gurey, musharax isagu naftigiisa ah, waa ninaan dhowr iyo toban sana aan aqaanay oo qadiyadan muddo badan SSC ku jiray, reer Ingiriiska ah, Soomaaliyan hadda ka shaqeeya, dabcan waddankana jooga. Cabdirasaaq ma u malaynayo siyaasadan degaankan qof ku suntan oo ka weyn inuu hadda jiro, weliba gaar ahaan markaan ka hadlayno gobolka Sool. Isbedelkii ka dhacay qeyb weyn buu ka qaatay, markhaati baanan ka ahaa, because February iyo March markii dagaal ka socday Laascanood baan wada joognay. Qeyb lixaadle buu ka qaatay. Actually, markii xukunka Firdhiye loo dhiibayana, dadkii nominate gareeyey ee u dhiibay Firdhiye xukunka ama lahaa ninkan aanu rabno 2da sano inuu madaxweyne noqdo, maadaama localka aan rabno inaan halkan siyaasadda Somaliland lagala dagaalamo, wuxuu ka mid ahaa Cabdirasaaq buu ahaa. Waa nin adigu aan u malaynaya inuu ka shaqayn lahaa midnimada dadkan, weliba midnimada isimada, midnimada siyaasiyiinta, iskuwadka micnihii dadka iyo degaanka naftigiisa. Meesha hadda wuxuu degaankan ku jiraa waxa la yidhaahdo isolated. Marka aad fiirisid siyaasiyan iyo military laba khatarteeday keensan kartaa isolated, oo colaad baa jirta siyaasadeed dhinacii Puntland iyo weliba madaxweynaha hadda haysta Siciid Deni iyo dhinaca Somalilandba. Marka isolated buu yahay, khatarteedana waxaan ku ogaan doonaa bilaha soo socda arrimaha saameynta ay keensadaan. Marka waa shaqsi aan isleeyahay wuu ka bixinay kari lahaa, laakiin dacaayado uusan geyn baan aaminsanahay in Cabdirasaaq loo sameeyey. Ninkaasi dad badan oo waxgarada waxay aaminsan yihiin inuu shaqsi wanaagsan yahay ee kuna habboonaa xukunka. Madaxweyne ku-xigeenada qaarkood si fiican uma aqoon, laakiin mid ka mid a ayaan garanayaa, waan wada xiriiri jirnay dhowr iyo toban sano. Ninka maxaan ku rahdaa, marna wasiir ganacsi noqday, dadka wuxuu ahaa asaga naftigiisa siyaasaddan muddo ka shaqaynayay. Raggaa musharaxiinta ah oo la tartamayey oo dhan, ayagoo aanan ku qanacsanayn siday meesha wax uga dhaceen, ayagoo ka caraysan ayay hoolkii ka baxeen dhammaantood, kuwii madaxweyne ku-xigeen ku sharaxnaa iyo kuwii madaxweyne ku-xigeenada u sharaxnaa. Waana nasiib darro.
Xaalada aada u adag ayaad ka sheekeynaysaa oo deegaanada iyo ka jiray iyo doorashadii. Bal waxaan ku weydiinaya, markay noqoto hadda reer Maaqir oo kaleeto isku biiritaankoodii, koleyba musharax waxaa u sharaxnaa madaxweynaha u tartamaya Jamaal oo kaleeto, inkastoo Jamaal la leeyahay laftirkiisa fariimo kasoo laabanaya, bal arrintaas goobjoog ayaad u ahayd oo dalkaad ku sugnayd, sidey u arkeen dadka deegaanka iyo aragti nooc ay ka haysteen?
Khilaafka hadda ugu weyn dadka deegaanka ka taagan siyaasiyan iyo dadkii SSC Qaatumo ku midaysnaa ee weliba isimada ugu horeeyaan, halka khilaafka ugu weyn uu ka dhashay ama ka taagan yahay ilaa iyo hadda, mustaqbalkana aanan garanayn shaqsiyan siduu noqon doono, waa qaabka ee xukuumadda haddan Firdhiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda Cabdirashiid ay iskugu dareen reer Maaqir iyo reer SSC Qaatumo. Aniga horta fakriyan mar walba waa qabay dadka degaankan SSC Qaatumo markii hore samaystay, degaanka ugu muhiimsan oo u baahan yihiin markaa fiirisid juqraafig ahaan, markaa xaaladda ay ku jiraan, markaa fiirisid degaanka juqraafig ahaan dee isku xiran yihiin, markaa fiirisid bad ilaa iyo borderka Etoobiya, Soomaaliya, markaa aragtay u samaysan tahay, waxaa arkaysaa inay isu baahan yihiin reer Maaqir iyo reer SSC Qaatumo inay maamul wada samaystaan. Sidaasoo ay tahay, waxyaale waxaa jira ay ku habbooneed in loo maro. Tusaale waxaa ka mid ah, marka aad dad wax iskugu daraysid, laba midba waa loo baahan yahay. Midda koowaad oo loo baahan yahay waxay tahay in shirarkoodu ay yihiin shirar ka waaweyn kuwan siyaasiyiinta ah, oo shirar qabiilo ay tahay, qabiiladana iyagoo raalli ka wada ah, madaxdooduna ay dhaqanka dadka la yidhaahdo ay hogaaminayaan, inay wixii ay raalli ka yihiin. Marka ma dhicin tii dhaqanka, ma dhicin qabaa'ilaadka inay raalli ka yihiin wixii, ma dhicin. Wuxuu ahaa shirkii qaab siyaasadeed oo weliba deg deg ah. Marka adigu qiyaas, marka shir muddo yar oo la yidhaahdo ergooyinkeensada, dastuurka waa kana, waa qoran yahay, gacanta u taaga, dadkuna ay joogaan magaalo, maxaan ku rahdaa, kale oo aan magaaladii ay xukun ku darsa ay magaalooyinkeeda ayan ahayn, waxaa fahmaysaa halkaasi inay hawshaasi deg deg ay ku dhacday. Ta kale, qabaa'ilaadka horta waxaan aaminsanahay in loo baahnaa midnimo qabaa'ilaadka, weliba isimadu ay u dhammaadaan. Waxaa kaloo arrinta jirtaa waxay tahay SSC qaabka ay ku dhismatay iyo waagii hore qaababkii wadooyinka kaga qaldameen, waxaa la rabaa in wax laga barto. Degaanka markaa maamulka u samaynaysid waa in degaankii aad haysataa. Marka waxay ahayd, maadaama degaanaadkan SSC Qaatumo dhammaan laga taagay calanka, shacab ahaanna ay raalli ka yihiin, si disputedkan ay uga baxaan in ay qaataan nidaamkan SSC, koodii Puntland ka yimid iyo koodii Somaliland ka yimid iyo kii SSC hore u wadaba laysla qaatay, aan murana ka taagnayn, degaankiioo dhanna qabaa'ilaad intay degeen marka laga reeba Ceeri Gaabo iyo aan cidna ku haysan. Waxay ahayd Maaqirna inuu marka hore ilaa iyo Laasqoraydan la leeyahay waa la gaarayaa, in ay noqoto dhul Maaqir ay ka taliso, Maaqir dhul ay ka taliso. Marka Maaqir haddii calankoodu iyo dowladnimadooda ay shacab ahaan way u taageersan yihiin, dadka way rabaan, laakiin system ahaan inta badan Puntland baa system ahaan ka shaqeeya. Marka waxay ahayd taana in la heli karayo oo systemkan uu yahay system hadda sida SSC oo kale dhulka u haysto inay dhulka u haysato. Waayahay, marka haddii aysan jirin isimadii beelaha, aqoon-yahankoodii aysan meeshii socon, eg haddii ayan socon, maxaan ku idhahdaa, maamul waddankiisii haysta oo waddankii xukuma oo maamulkan wax ku darsanayo, waxay ila tahay wax qaldan baa dhacay oo saameynteeda siyaasadeed mustaqbalka dhan SSC ku adkayn doona ama Waqooyi Bari ku adkayn doona inay shaqayso. Tusaale waxaa hadda ka mid ah intii hadda la sameeyey maamulkan, waxbaan ku weydiinayaa, weli ma aragtay marka laga reebo Laascaanood iyo meel laga yaabay meelooyin ku dhow, ma aragnay Maaqir oo soo dhaweynaysa nidaamkan Waqooyi Bari? Weli ma aragta adiga magaalo ee reer Maaqir degan yihiin oo maamulkan cusub laga soo dhaweeyey? Maad garanaysaa ama uu ka dhacay kulan lagu taageerayo? Waa maya, waa maya. Ma aragnay kalfadhigii ugu horreeyey xildhibaanadii 40 baa timid, ciday kala ahaayeen ma hubo, laakiin rag badan baa kalfadhigii ugu horreeyey ka maqnaa. Ma aragnay xildhibaano intay degaanoodkoodii ku noqdeen Maaqir yidhaahdeen maamul baanu soo dhisnay, raalli dadkii ay ka yihiin? Ma aan arkin. Bal waxaa dhacay maamulkan Puntland oo isagu markii horena dhinaca SSC ka haystay ayaa expansion ciidan iyo siyaasadeed ku soo sameeyey degaankii Maaqir, taasoo ka dhigaya haddana conflictigii dagaal ee markii hore kala dhexeeyey SSC Qaatumo dhinaca Somaliland hadda inuu u gudbi karo dhinaca Puntland, oo noqotay Waqooyi Bari iyo Puntland inay isku haystaan degaanka.
Ama ku dagaalamayaan, iyadoo u dheeryahay dagaalkii Ceeri Gaabo oo reer Maaqiriya u dheeryahay iyo SSC Khaatumana uu u gaar yahay kii kale Somaliland kula jirto. Complexitygii ama wixii isku murganaa way sii adkaysay. Siyaasiyiinta Cabdirashiid uu horeeyo, dad badan waxay aaminsan yihiin in waxani uun ahayd wax Firdhiye iyo isaga dhabarka laga soo saaray, Xamar looga soo saaray, oo laakiin ayan ahayn wax grassroot dhinaca Maaqir macnay ka yimid, siyaasiyiin badanna ay kasoo horjeestay. Marka anigu waxaan u arkaa inay dhibaato badan xag xataa aqoonsi ay u keensan doonto, conflicti weynna ay u keensan doonto doorashooyinkan hadda soo socdo, gaar ahaan xulista xildhibaanada ee federaalka.
Taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Bal sidey noqonaysaa markay noqoto xukuumadda dhexe oo kale ama dowladda federaalka oo kale, doorashadeedii ayada laftirkeeda way soo dhowdahay. Sidee loo arrinkani isku wajahi doonaan, maadaama hadda doorashadii dhacday aad tiri laftirkeeda cadaalad uma dhicin, dadkana ay rabaan inay kuraastii federaalka ay ka aadaan? Sidee deegaanadan laftirkooda loo xuli doonaa xildhibaanadooda markaan?
Horta arrintan hadda deegaankan oo dhan, horta waxaan dowladda federaalka waxay la xiriirtaa wax siyaasada oo la xiriirta doorashada. Waxay kaloo la xiriirtaa laba siyaasadood: mar kala qaybin dadyooga iyagoo bahwadaagta ah in la kala qaybiyo, mar maamulada kasoo horjeeda Xasan Sheekh ee weliba far dheeraatay ku noqday, sida Puntland iyo Jubbaland, in dhabarka laga jebiyo, lagana sameeyo maamullo kale laga garab sameeyo. Anigu shakhsiyan markii horeba dee waxaan u arkay SSC xaq inay u leedahay maamul gaara inay samaysato, sidoo kalena xildhibaanadeeda ee federaalka ay xaq u yeelato. Waxaanan u malaynayaa haddii SSC Khaatumo 4 sano xukun iyada keliya loo samayn lahaa, way uga fududaan lahayd xag siyaasadeed iyo xag aqoonsiba. Hadda xaaladda ay gashay, Qaatum ee Waqooyi Bari wuxuu center u noqday ama u noqonayaa doorashooyinkan soo socda. Waxaana loo kala qaybsami doonaa mucaarad Xasan Sheekh kasoo horjeedo, oo mucaaradkiiba waxaa lagu dari doonaa Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Firdhiye. Marka dad badan oo xataa aanan rabin in SSC Khaatumo ay dhibaato u geystaan ayaa waxay dhibaato ugu geysan doonaan, because wixii waxay noqotay nidaam uu Xasan Sheekh uu wato bay noqotay. Marka wakhtigaa noo sheegi doona inay siyaasaduhu Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wasiirka ay saxsanaayeen qaabkay wax u sameeyeen, ama waxaa noo sheegi doona qaabkay wax u sameeyeen inuu qaab qariban yahay. Waxaa noo sheegi doona doorashada soo socota iyo halka laga soo xuli doono ee xildhibaanada reer Maaqir. Waxyaalaha kaloo aadka u cajaa'ib kale oo hadda soo socda waxaa ka mid ah ee lagu yiri qaar ka mid a xildhibaanadii dalka Nugaal degan oo kale, maadaama uu Puntland hadda haysta Deni, rag badan oo siyaasiyiina way uga tageen meesha la yidhahda Garowe, waxay aadeen Xamar, qaarna waxay joogaan Laascanood. Waxaana igu maqaalo ah dadka reer Nugaaleedka ah, markaan ka hadlayno weliba reer Puntland ahaa, inay rabaan xildhibaanadooda federaalka in laga soo magacaabo ay uga yimaadaan Waqooyi Bari ama Laascaanood ay uga yimaadaan. Marka Laascaanood ama siyaasadda hadda waxay noqotay conflict kale. Waxyaalaha kaloo aan aadka ula yaabay hadda waxaa ka mid a, dadka qaar baa waxay yidhahdeen Madaxweyne Firdhiye wuxuu kasoo horjeedaa Puntland, laakiin haddana waxaan arkay ragaan ku qiyaasay labaataneeyo oo siyaasadda Puntland 20 ama 30 sano kusoo dhex jiray, oo giddigood ama Laascaanood jooga ama maamulka la taliyaal u ah Madaxweyne Firdhiye, oo qaarkood 25 sano Puntland ay systemkeedii ay ka dhex shaqaynayeen. Mar raba halkan inaan hadda ka magacaabo dad, kolley barnaamijka daawanaya way yaqaanaan. Laascaanoodna hadda waxay noqotay xarunta ay isku soo urursadaan mucaaradka. Adiga madax Puntland dad ahaan jiray oo laakiin mucaarad ku ah Deni, Puntland mucaarad kuma aha, laakiin Deni bay mucaarad ku yihiin, oo iyagu markaasi ul ahaan ula dhacaya Qaatumo ama Waqooyi Bari ku garaacaya. Qaatumona waxaa la rabay inay madax banaanaato oon cidna ayan ul u noqon. Waxyaalaha kaloo aan ogaaday waxaa ka mid ah hadda doorashadii waxay noqotay doorashadii ka dhacaysay Laascaanood ama Qaatumo ama Waqooyi Bari ahayd, waxay noqotay ul Ama hardan u dhexeeya xukuumadaha mucaaradka ee federaalka iyo kuwa muxaafidka ah. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu waxay rabeen Firdhiye inuu soo baxo. Rag ka mida Nabad iyo Nolol oo kalena iyagu waxaa laga yaabaa qaarkood inay rabeen rag kale oo mucaaradka inay soo baxaan.